Tahay astaanta jacaylku inay ka soo jeedo gabadh ilaa hadda jacaylka loo yaqaanay oo qurux badnayd, sawir laga bixiyey labadeeda san ee aanay wadna ahayn? Ma og tahay in kalluunka adduunka ugu qaalisan laga soo saaro xeebaha dalka Soomaaliya, adduunkana qiimo garaadka ee ka weyn lagu kala iibsado, dadkii lahaana ay ka qatan yihiin oo ka baahan yihiin? Ma og tahay in 2 qarni ka hor Soomaalidu sakada Khaliijka sakada u diri jireen oo ay xoolo nool iyo luqmadba u diri jireen, iyagoo ka dhiidhinaya macluusha muslimiintaas haysata? Ma og tahay in Alexanderkii weynaa inuu 20 jir xilka ku qabsaday, 33 sanona uu ku dhintay, 13 sano gudahoodna uu ku qabsaday adduunkii waayihiisa la yaqaanay? Ma og tahay in Suldaan Cabdixamiidkii labaad inay Yuhuuddu isku dayeen inay dhulka Falastiin ka gataan inuu ka diiday, uuna ku yidhi inaad jirkayga unug u jartaan ayaan ka doorbidayaa inaad taako dhulka islaamka idin siiyo? Ma og tahay in Alexanderka weynaa ee adduunka oo dhan ka taliyey ay dishay duumo? Ma og tahay in sababta Kiristaanka afka Carabiga loogu yeero Nasaaro ay tahay in loo tiirinayo tuuladii uu Nabi Ciise ka soo baxay ee Naasira? Ma og tahay in afka Carabeed inuu yahay afka adduunka ugu ereyada badan oo uu ka kooban yahay 12 milyan oo erey?